War maalin hore waxaan idi iri oo qoraalkaygii ku jiraa wir Xasan Sheekh qabyaalad ma yaqaanee bartee masaajidka Mudulooda kala soo hadlo. Waad ogtihiin Mursadiya Xawaadliya Majeerteen masaajidkaa laga soo dhex caayay. Muduloodaa shiroo buunkooda yeershe. Maanta jimcayaada Xasan muxuu u soo hadli waayey? Amaad aragta horta waa may ka soco. Nimanyahow, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda baraha bulshada, waxaa lay soo gudbiyey in aan kala tuuro Mudulood iyo Majeerteen ishaysto oo isku faanayo. Labada dhinacba dacwada waa soo gudbisteen. Waxaan rabaa horta meeshaan wax laysbarbar dhigi kara iyo wax maxkamadda la keeni karaa ma yaaliin. Mudulood iyo Majeerteen horta waa inay iga xishootaan. Intaa waxaa dheer, nimay horta Mudulood, Mudulood, Mudulood haddaa maqashaan waana Abgaal aana magaciisa isticmaalin ee Mudulood shaqo kuma laha. Mudulood shan canuguu dhalay, afar wiil iyo hal gabar. Abgaal shanta canugoo Mudulood mid ka mida waa Muduloodna asaa sheegto, xilalka Muduloodna asaa qaato, dhulka Muduloodna asigaa qaatay. Mudulood kaloo xil haaya maaragtay nimayo? Mudulood waloo shirka jooga maaragteen? Waa may. Marka annagoo Abgaala horta walaalahayn inay yidhaaheen u qayrooneed Mudulood meeshaas ma joogin. Shir Mudulood haddii la qabanayo oo kii waagii shirkii Mudulood oo kale ahay oo waara furi jiray oo Mudulood u dhan yahay, mid gabar dhashiyo mid wiil dhalay oo ilmo Mudulood uu yahay, tale ahaa lahayd. Waxaa hadda shiroo Xasan u dhaaranayna Mudulood ma hayn, Abgaali ahaayeen, magacaa iska Mudulood ahaa. Waxaad Majeerteen Muduloodnimo kula doodaana Mudulood maana waa Abgaal. Abgaal iyo Majeerteen dhaha horto meeshaan Muduloodkii kale wixiisa Abgaala qaata, annagoo Muduloodahu yidhahda, annagoo Abgaala ma dhaho. Mudulood kalena ishaada saari maysid. Hal xil Mudulood gobolka Banaadir kama hayo. Gobolladan Abgaal hadda oo haysto Muduloodna hal ninoo Mudulooda xil kama hayo. Marka Mudulood xil haya waxaa ka jira safiirka Kenya oo isla Abgaalku ay Xamarkii iryeerayna yaa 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 waa laangaab. Marka haddii hadlaanay dad la doodaan annagoo Mudulooday dhaan, hadday sharaan annagoo Mudulooda. Walaalahayna Abgaal Cismaanow, magaca Mudulood horta meel iska dhiga. Haddaa Mudulood shir u qabanaysiin, Mudulood wada casuuma ha yimaado, Mudulood meesha ha ka wada hadlo. Laakiin haddaa Abgaal tihiinoo intii meesha fadhisay ay aheeday Wacbuudhan Abgaal iyo Harti Abgaal iyo Wacaysle oo qof ka koreeya ku jirin, haddana Mudulood aa dhehaysiin, haddana ama Jeerteen soo caynaysiin oo Mudulood aa dhehaysiin, oo xataa Aadan Cabdulle inta kusoo darsataan aa leedihiin lixdankaan madaxweyne noqonay. Nin Ciise Muduloodoo ujeejeena waay ninka lixdankii madaxweynaha noqdee, nin Abgaala ma ahayn. Abgaal waxaa madaxweyne u noqday Xasan iyo Shariif iyo Cali Mahdiyo oo Habargidir ka raacdaysay magaalada. Marka taa marka taas uga soo gudbo, waxaan leeyahay maxkamadda anuu ma qaadaayo. Majeerteenow dhagaha fur, Abgaalow dhagaha fur. Anuu Mudulood ma dhahayo, Mudulood adduunka daafiisay degan yihiin, Majeerteenna soo macaynin. Waxaan rabaa marka waa doodeen, anaa kaa dhul weyn, anaa kaa barwaaqo badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa la yidhi. Soomaaliisheedaa u macalina Abgaal iyo Majeerteen waxay kala yihiin intaanaba maxkamad la keenin layskama hadla moogta, in la kala xishoodaa fiican. Waxaan rabaa marka oon rabaa labadooda inaan faro. Majeerteen wuxuu degan yahay, qabiil kasta horta meel walbuu degan yahay. Abgaal adduunka o dhan uu degan yahay, Majeerteenna adduunka o dhan, laakiin degaanka reebel meel la yidhaaho ciddu gadaal u gashaa jiro. Majeerteen wuxuu degan yahay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari intuu udhexayso waa 750 kilomitr. Abgaalna wuxuu degan yahay gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo Galgaduud ka mid a. Marka dhulkiisa dhirir loo xisaabiyo, intana baddaa ka jirto, intana Xawaadlaa ka jiro, waa 90 kilomitr ballucu. Dhirirkuna waa 270 ilaa 300 kilomitr. Maabkaa ka fiiri kartiin. Dhulkii horta waa laba jibaarmaa oo ogtiin Soomaali dadka iyo dalka dadkii lahaayaana horumarka iyo dowladnimada iyo Abgaal intuu joogaa, Majeerteenna intuu joogaa marka la yidhaahdo. Walaalay Abgaal waxaan leeyahay yaan boonti laydinka helin xigmadiinu. Madaxweynaan noqonnay waay. Madaxweyne waxa laga noqdaa meeshaa ma taalo. Soomaaliya loo taliyaana ma joogto. Madaxweynuhu Jowhar iyo Afgooye xataa kama taliyo aa ku doodaysiin. Madaxweyne waxaa lagu doodaa ninka Boosaaso ilaa Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Bu'aale iyo Banaadir inta ka dhexaysa ka tali karo, ciidankiisa iyo maxkamadiisu ka howlgalaan. Madaxweyne horta ma noqonaa Abgaal. Waxaa noqoteen markii la kala tegey, Xamarna caasimaddii la wada dhistay tahay, annukaalana aad tiriheen waxaynu noo gooniya ayagaan tuugsiga ka xishoonaynin madaxweyne nooga dhiga calanka Soomaaliyan aan wax ku wada cunno, dowladnimaduna Jowhariyay gaarin. Waa horta waxaas madaxweyne lama yidhaahdo. Waxaan rabaa markay maxkamaddu idinku soo celisay Majeerteen, waxaan ka rabaa dhulka aad ka howl gashaanood leedihiinoo Majeerteeniya la yidhaahdo, meeqa iskuul iyo meeqa jaamacaduu leeyahay, meeqa maxkamadaa leedihiin, meeqa ciidanaa leedihiin.
Wax Majeerteen ka koreeyo ama ciidamada ama maxkamadaha joogaa ma jiraan. Amnigiina adinka maa sugto, ma leedin ilaaliyaa? Maxkamadda soo celiya kiiska, anuu maanta ma qaadaya, berriyaan qaadaa, caddiintiina soo dhammaystirta. Abgaalna waxaan leeyahay, tuulada Galcad ee Galgaduud iyo gobolka Banaadir Kaaraan inta u dhexayso meeqa iskuul iyo meeqa jaamacada ku taallo? Ciidamo Abgaalahoo ciidan kale ka korayn maa joogo? Amnigiina adinka maa sugta? Maxkamadii idiin gooniyahoo ninka jooga iyo ninka ku xigay, ninka ka sarreeya oo Abgaal wada yahay maa jiro? Booni canshuur maa lagu wada maraa? Laamiye ma liidiin sida Majeerteenka? Nin walba caddiintiisa soo bandhigto, kadib aa idinkala xukuma. Laakiin hadda waxaa xukuma ma yaaliin. Kaaraan marka laga baxa ilaa iyo Masagawaay, ciidamada dowladda oo qabiil walba laho Majeerteenkaasu ku jiraa joogo, Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad eh. Hal maxkamadna male, hal iskuulna male, hal jaamacadna male, hal laamina male, hal dekadna male. Ninka Majeerteen Gaalkacyo ilaa Boosaaso wuxuu leeyahay laamiye asaga uu dhisay, jaamacadihii, iskuulle waxbarasho u gooniya, maxkamada Majeerteen uu leeyaho darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada sare iyo rayadka ah, qof iyo codi isku doortoo hayaan. Marka wax meeshaan la qaadaa huma yaaliine. Niman yahow, sidii dhuuculadii hebla walaxweyn, hebla walaxweyn haddaa isliidihiin oo noo xikmad ay tahayna, orta soo caytama. Haddii rag waa kala tegi jirayee laysku hambalyaynayo la kala tegayne, ilaa fool ku taalaa la yidhi. Maantay dhulka Majeerteen iyo dhulka Abgaal maxkamadaanu ma qaadi karto. Wax la qaadaa meeshaan ma yaaliin. Waa nin degaan lahoo, dowlad lahoo, dekad lahoo, aaliboor lahoo, waxbarasho lahoo, maxkamad leh iyo nin aana waxba haysan. Marka iska daba imaada 50-ka sanoo soo socota, kadib aan idin kala xukuma. Ama berri nin walba hii keeno degaankiisa inta iskuulo ku taal, inta jaamacado ku taal, inta laamiyo ku taal, inta maxkamado ku taal, inta ciidanoo joogto, inaanu qof ayaga ka koreeya joogin. Nin walba berri hii keeno intaas. Waa Majeerteen iyo Abgaal. Mudulood wax la yidhahna maba jirto. Mudulood waa qabiilo badan oo adduunka iyo gobollo badan degan. Waxaan ama shiro ama dadka la caaytamo ama oo yidhaahna waa Abgaal ee Mudulood kale shaqo kuma laha. Waa idi salaama.